Imtixaankani ay qaaday hay'adda shaqaalaha dowladda oo ay u fadhiisteen arday gaadhaysa 2145 arday ayaa maanta si rasmi ah waxa ay hay'adda shaqaalaha dowladdu u shaacisay liiska tartamayaasha ku guulaystay imtixaankani. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey Brofeser Qalinle oo ahaa macalinka mas'uulka ka ahaa samaynta iyo sixitaanka imtixaankani.
Waxaanu qaadnay Isniintii, Isniintu waxay socotay Salaasadii, Arbacadii iyo Khamiistii. Inta ka dambeysay Jimcihii, Sabtidii iyo maanta waxaa la kala hubinayay intii u sarreysay, bar sidii cadaalad lagu heli lahaa, inaan midna wax laga qaldin, midna wax lagu kordhin, midna wax laga dhimin. Imtixaanka markaanu sameynayna waxaan ugu talagalnay, maadaama aan lahayn imtixaan arday lagu qiimeynayo oo yahay imtixaan lagu kala baxayo, waxaan ooba saddex qaybood imtixaanka lagu qaybino. Qaybta koowaad waxaan ugu talagalnay arday kasta inuu ka shaqeyn karo. Labada qaybood oo kale way ka yar sarreeyeen, la kala sarreeyeen kaa. Qaybta saddexaad, qaybta afraad waxaan ugu talagalnay in ardayda wanaagsan uuna ku kala baxdo. Waxaa intaa dheer waxaan ku darnay qayb shanaad oo aanan ku talagelin inuu ardayga ka shaqeeyo, oonu instruction cad ku siinay marka hore ardayga inuu ka shaqeeyo afar qaybood oo keliya. Ka shaqeeya shanta qaybood waxaan marka hore ugu talagalnay in aanu nidhaahno ninkaasi maba fahmin wixii laga doonayey, deedna imtixaankaas aan loo tirin, zero la siiyo, warqadiisa la sixin. Laakiin guddoomiyaha iyo commissionka ayaa yidhi war arday soo dadaalay oo intaas soo socday wax soo dhigay, waxay maxaa wayna wax keenaan, ila waxaan garanayay baa jiray. Sidaa darteed markii dambe waxaan isla garanay in la ganaaxo laakiin loo soco. Sidaa darteed waxaa maanta inoo soo baxay oonu halkan ku haynaa liiska ardaydii ugu sarreysay imtixaanka. Iminka halkan waxaan ku hayaa oon ku wareejinayaa guddoomiyaha natiijadii rasmiga ahayd ee imtixaankii aanu qaadnay.
Dhankiisa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele ayaa isaguna bogaadiyey ardaydii ku guulaysatay imtixaankani, waxaanu u mahad celiyey macallimiintii gacanta ku haysay hawshani.
Waxaan soo dhaweynayaa isla markaana u mahad celinayaa supervisorkii imtixaankii aynu qaadnay u dambeeyey gacanta ku hayay, Professor Qalinle, oo maalmihii u dambeeyey iyo imtixaan samayntii iyo sixidiiba ahaa madaxii imtixaamaadka, si wanaagsan hawshaa gacanta ugu hayay. Hay'adda shaqaalaha dowladdu way u mahad celinaysaa hawshaa adag uu qabtay. Professorka iyo macallimiintii la saxayeyba kitaabkaasay ku dhaarsanaayeen inay ahaadaan dad u dhexeeya ummadda oo cadaalad ugu garsoora, ugu garnaqa, isla markaana intii ugu sarreysa qaranka. Annagu ma kala jecelina qarankayga ka wada tirsan yihiin inay noo soo xulaan, inay noo soo saaraan. Aad bay u mahadsan dadaalka adag iyo shaqada adag ay muddooyinkii u dambeeyey qabanayeen. Hadda professorku falanqayn dabadeed wuxuu noo soo saaray natiijada intii ugu sarreysay imtixaanka. Waxaa dhinaca isqabsaday ama isku soo wada dhawaaday 23 qof. 21 baanu u baahnayn, 23 baa isku darajo dhawaaday oo iswada haysta. Shanta sagaalka qof ee ugu dambeeya oo wada haystay darajo isku mid ah. Shaqadu waxay intaan sagaalkooga u yeedhno inaan imtixaan kale ku celinno, labada ugu hooseeya markaa isaa kaga hadhaan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa bogaadisay ardayda ku soo baxday natiijada imtixaankani.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adda shaqaalaha iyo saraakiisha kala duwan ee gacansaarka la leh, hadday tahay World Banka iyo hadday yihiin maamul wanaagga. Iyo sidoo kale waxaanan marnaba ilaawi karin profesorka waqtiga badan iyo juhdiga badan geliyey imtixaankan diyaarintiisa iyo sixidiisaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran ilaa yowmi jazaa.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.